Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin asxaabtada qaaliga, meel kasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe saara, muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim nugu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad nugu rabtaan wixii fikir iyo aad aragti aad qabtaan. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like gareysaan. More aad muuqaalkan like gareysaan, more uu dad badan gaadho. Okay, waxaan rabaa maanta masaaka ama duhurnimoba ama galabnimo, waqti kastay kuu tahayba, inaan ka wada hadalno in xaalad aan hore baraha bulshada uga hadlay anigu, oo arrinka Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani ee baraha bulshada aadka ugu soo noqnoqday. Waa muuqaalkii aan saddexaad, haa, muuqaalkii maykii afraad ee aan ka sameeyey weeye. Runtii intaba waxaan kaga hadlayay inay akoonadaasi fake yihiin oo akoono rasmi aanay ahayn. Iminkana waxaaba soo baxay laba akoon oo kale oo Elias Idris iyo ay ku qoran yihiin Nasiim Sooraan. Dee halkaasna waxay idinka caddaynayaan waxaan sal iyo raatoona aanay lahayn oo ay tahay inay waxaasi fake yihiin oo ay been yihiin. Haddaba arrinkaasi markii koowaad labada fanaan ee laisku challenge garaynayo mid ka mid ah ayaa qoraal kusoo baahiyey bartiisa uu ku leeyahay Instagram-ka. Waa Master Qamar Suugaani ama Maxamed Wardi, hadba saa u taqaanaane. Kolley runtii akoonkan Instagram-ka waa kiisa saxda aan runtii ku ogahay, xaqiiqada uu leeyahay weeye. Runtii Qamar Suugaani ayaa wuxuu soo dhigay qoraal aad iyo aad u dheer. Qoraalkaasi ayaan rabaa inaynu ka wada hadalno oo aynu wada eegno, wixii tale aan ku darsan karnana aynu ku darsano bulshaweynta fake-ka iyo been abuurka baraha bulshada la dhex wareegaysa. Wuxuu leeyahay Qamar Suugaani: "Walaalayaal, anigu ma isticmaalo aaladda Facebook, horena muuqaalo iyo social mediahaba waan uga sheegay. Waxaa lagu isticmaalaa magacayga, dhaqankayga ma aha wax uu soo dhigayo. Walaasha Ugbaadna karaamaan u hayaa, marna marna wax xumaan ah igama mudna. Markaa waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inaanu qofkaasi aniga ahayn. Qofka magacayga isticmaalaya waxaan leeyahay, Allah, Allah, maxaa xisaab adag ku sugaysa? Allah, maxaa xisaab adag ku sugaysa ayaamaha kuu hadhay inta magacaygu ku isticmaali lahayd hablaha, ayaamaha kuu hadhay intaad magacayga ku isticmaali lahayd cayda hablaha, war khayrka ku faa'iideyso. Haloo report gareeyo, hal marna gacanta ila saara, my family." Sidaasuu leeyahay Qamar Suugaani. Oo runtii asxaabteeda qaaliga hore waan u sheegay, mar iyo laba iyo saddexba maan sheegin. Waxaan u sheegay dhammaan madaweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka joogaan inuu akoonkaasi ama akoonadaasi ay yihiin akoona fake oo been abuura oo sal iyo raatoona aan lahayn. Waxaana qurux badan markaad wax faafinayso wax xaqiiqada u dhow inaad faafiso. Horena waan u sheegay qofka akoonkan fake ah leh been abuurka. Waaba afar akoon: waa mid Idris, Elias Idris laga samaystay, iyo mid Nasiim Sooraan laga samaystay, iyo mid Qamar Suugaani laga samaystay, iyo mid Ugbaad Aragsanba. Wuxuu gaba jawaabo iyo runtii cay aan inaba dee loo cumaamadin oo aan asturnayn ayaa lagu wada hadlaya. Waxaan doonayaa in aan labadoodaba aan baaq u diro dadka been abuurkan wada baraha bulshada. Waa halkaa Qamar Suugaane, inta ayaamaha ku hadhay adduunyada waa maanta iyo beritole, aad wax xumaana faafin lahayd, waxaa ka khayroon inaad qofka wax wanaaga u faafiso oo aad baraha bulshada wixii wanaaga aad keentaan. Taasaan aada usoo dhaweynayaa. Sidoo kale labadoodana horena baaq baan ugu diray, Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani, oo waxaan yidhi: niyow, haddii aydan idinku akoonada aydan lahayn oo ay been abuur yihiin, inaad kasoo hadashaan aad bay muhiim u tahay. Dee labadoodina mid kamid ah alxamdulilah waa soo hadlay oo runtii dee waaqacan ama qoraalkan soo dhigay maqaalkan aadka u dheer, inaynu inagu halkaasi arrinka ku dambabasno oo aynu ku liqno. Dee tug la qabtayna tala male, beenaraad malin baan maqli jiray, soo maha? Beentu sideedaba way shaqaysaa, laakiin shaqayda ay sii wadataa ma siihee raad dheeraato, way soo afxirantaa. Ugu dambeyn way soo xidhantay, wayna soo aloosantay. Waxaan leeyahay ninkaas maanta akoonkaas fake ah samaystay, marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala maad raaligelin. Marka xigta laba qof oo walaalada ah ayaad baraha bulshada xumaan u gelisay. Marka saddexaad sharaftii iyo karaamadii ay labada qof lahaayeen baad ka qaaday oo wax aan inaba qaban baad ka faafisay oo aad ka baahisay. De taasna waa ta maanta waxaasoo hadalhaynaba dhalisay ee baraha bulshada marka waxaasoo sabxanaya, waxaasoo buuqa ka abuurtay. Haddaba ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Waxaan leeyahay dhammaan madaweynta Soomaaliyeed, waa halkaa Qamar Suugaani akoonkan hala report gareeyo. Ka Ugbaad Aragsana sidoo kale waxaan filaya inuu fake yahay, hala report gareeyo. Marka arrimaha noocan oo kale aan laga hadlayna, waxa aad iyo aad u muhiima in loo meel dayo oo runtii xog ururin badan la sameeyo.
Oo dadka loo baahiyo oo la idhaahdo: "Ilma adeerayaalow, bal intaad aydan waxaan gudbin dariiqaad ka laabtaba." Maanta Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani baa laga hadalhaya. Tusaale yaroo gaaban: maanta anoo meherad fadhiya, meheradaha lagu yani shaaheeyo magaalada Hargeysa, wallaahi been idiin sheegi maayo, siyaasiyiin, cuqaal, dad waayeela, dad waxgarada, dad caqli u saaxiiba, intuba waxay hadal hayeen labada qof. Waxaa soo hadalhayn weliba dhanka positiveka looma hadalhayn. Weliba Qamar Suugaana aad loogu dhigna, muxuu inanta ula tirsanaya, muxuu inanta sida u leeyahay? Bal ninka waxa dhibaato loo soo geeya siya, Ilaah baa idinku dharshay. Ceeb soo maha? Waa ceeb oo wax laga xumaado. Inantu reer bay la dhalatay, reer baa walaalay la dhalatay, hooyii aabaa dhalay, family bay leedahay. Sidoo kale Qamar Suugaanina waa dee geed cidla ka baxay maaha, reer buu dhalay. Marka reerna wuu ka dhashay, xaasna wuu leeyahay. Soo meedaan kara waxaa laga yaabaa inay buuqa iyo qayladaas reerkiisu shaqaaqa ay soo dhex gasho. Waxaa soo mas-uuliyadda dee dhabarka adaa u ridina maalinta aakhiro. Ninka waxaanoo buuqaya soo waxaana baraha bulshada keen. Soo meedaan kara ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado. Waxaa idin leeyahay, ilma adeerayaal, aakhiradiina aynu shaqaysano. Wuxuu xumaanay baraha bulshada ku jira yaynaan faafinin, aynu afmeerno. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan kaga tegayaa halkan aan maray. Haddii aad soo gaadhay, inaad kanaalka subscribe saartaan oo aad la sii share garaysaan dhammaan ummadweynta Soomaaliyeed si ay u ogaadaan xaqiiqadu waxa ay tahay. Waxaan idinkaga tegayaa eeg moor aad muuqaalkan la garaysaan, moor oo dad badan gaadhaan oo ay xaqiiqada ogaadaan. Waxaan idin leeyahay nooli kulantay.